Wafdi wasiira oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha magaalada Marko ayaa waxa ay gaareen magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, uu maalmihii dambe howlo shaqo u joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo wafdi wasiire ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Marka ayaa markii ay gaareen magaalada waxay shir jaraa'id warbaahinta ugu qabteen halkaasi. Gudoomiye Waafo ayaa ugu horreyn ka warbixiyey safarkiisii shaqo ee Muqdisho iyo weliba dib u dhis dhowaan lagu sameynayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Marka.
Wasiir, waxaan ku leenahay marka horeysa kusoo dhawow magaalada Marka, kusoo dhawow dalkaada ama gurigaada labaad kusoo dhawaaw. Waxaan taaganahay ama aan joognaa xeebtii weyneedi ama dekedii weyneedi ee horay ee magaalada Marka laga rari jiray ganacsigii ballaarnaa, hadday tahay quudaarta kala duwan noocyadeeda. Maanta dekedii waad ujeedaa, mudan wasiir, halka ay tahay sida ay tahay. Magaaladan waxay soo martay, waa dekedan Marka ku taalo, sida taariikhyahanka ay ka sheekeeyaan, waa dekedii saddexaad ee dalka Soomaaliya yacni lagu tilmaamay bay ka mid ahayd. Maantuna sidaan ayay tahay. Saana waxaan u galay dowlad la'aan, burbur dheer oo lasoo maray. Sidaa darteedu, mudan wasiir, waxaan u baahannahay dekedaha magaalada gobolka Shabeellaha Hoose in la tayeeyo, la horumariyo, la qurxiyo. Waan ku soo dhaweynaynaa, saacad wasiir. Waxaana kuu nahay garab, waxaan kuu nahay, maxaa la yidhaahdaa, horu socod, garabkaadan taagannahay. Aysan jirin roob hadduu yimaado wax ilahaay, roobka haddaan iskaga daadanahay wadada dhan biyina guryaha biyi naga gelayaan ayaan ku shaqaynaa. Guryihii waaweynaya dowladda hoose waa kuwan soo aragteen. Okay, magaaladu waa tanaa, waxay samaynaysaa horukac. Waxaa la sameynayaa guddiimadii, maxaa la yidhahdaa, bilicda magaalada ama meel loogu talagalay quruxda magaalada. Dowladda hoose ayaan ku sugannahay, saanay u burbursan tahay. Ma jiro xafiis aan ku shaqayno oo wanaagsan oo xafiis dowladeed ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xafiisyadan hadda ugu horeeyo miiska saaran, Ceel Jaale, Shalambood, inaan ku xigi doono, annagan aan heli doono.
Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cumar Axmed Enow, waasna goobta ka hadlay, ayaa ballan qaaday in si deg deg ah dhowaan loo howlgelin doono goobihii danta guud, dib u dhis xoogana lagu sameyn doono.
Waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan shacabka Marka oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada, sharafta sidii sharafta lagu soo dhaweeyay magaalada Marka. Waa run, wasiirka soo noo sheegay gudoomiyaha degmada, Marka waxaa ku taal dekedihii qadiimiga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la sameeyey ilaa 1920kii Marka dekada ilahay mooska.